Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta waxa uu ku qabsoomay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Waxaana kulanka sidoo kale goobjoog ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Waxa uu horeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka shir guddoominayay uu xubnaha guddiga joogtada uga warbixiyey safro uu ku tegay dalalka Mareykanka iyo Talyaaniga, iyo sidoo kale kulamo uu halkaasi kula soo qaatay mas-uuliyiinta baarlamaanada labadaasi wadan, iyo qodobadii ay kusoo heshiiyeen oo ah heshiisyo wada shaqeyneed oo dhex mara Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo baarlamaanada labadaasi wadan. Intaasi kadib waxaa la gudagalay ajandaha kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ah mudeynta xilliga uu furmayo galfadhiga afaraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xubnaha guddiga joogtada ay ka doodeen furitaanka kalfadhiga afraad ee golaha iyo go-aaminta xilliga ay tahay inuu si rasmi ah u furmo. Dood dheer oo ay xubnaha guddigu ka yeesheen xilliga uu furmayo kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn isku raacay in 25-ka bisha Novembar uu si rasmi ah u furmo kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Sida marka uu kulanka soo gabagabay kadib warbaahinta qaranka u sheegay habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay Nofembar tahay 16, 2023-ka, waxaa inoo furmay furitaankii shirka caadiga ahaa ee guddiga joogtada, kaasoo loogu arrinsanayey furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ah furitaan dastuuriya oo furi doona hadduu Ilaah yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ayaa guddigu waxay go-aamiyeen inuu noqdo furitaanku 25-ka bishani Nofembar oo maalin Sabti ah. Furitaanka golaha oo ah furitaan dastuuriya kalfadhiga afraad oo muhiim u ah in baarlamanku uu guto shaqooyin asaasiya ee ugu horeyso dib u eegista dastuurka iyo xeerarka kaleetaga maarmaanka ah. Guddoomiyaha ayaa jeergaraynayay iyo ku-xigeenka koowaad, waxaana la go-aamiyey intaa ka horna in la ajandeeyo shirarka oo mar labaad loo yeedhi doono guddiga joogtadii inay dib u qorsheeyaan jadwalka saxda ee kalfadhiga afraad uu ku shaqeyn doono baarlamanku. Dooda iyo aragti dhiibashada guddiga kadib waxaa laysku waafaqay maalintaa 25-ka ee Sabtida in loo asteeyey maalinta uu furmo kalfadhiga afraad. Ilahina waxaan ka rajeynaynaa inuu si nabada inoogu furmo kalfadhigaasi, uuna noqdo kalfadhi midho dhala oo lamid ah kalfadhiyadii aan ka soo gudubnay, kii labaad iyo kii saddexaad, oo uu golahu tallaabaqaad wanaagsan ka sameeyey iyo horumarba dhinaca shuruucdii la keenay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayuuna maanta shirkeenii ku ekaa. Waad mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.